Quality control jiro oo uu eegi jiray wire-ka guriga la gelinayo, fiishta lagu xidhayo, saacadda lagu xidhayo, waxa laaliyo waxa maanta gurigaa 100-ka kun ama 200-ee kun ama milyan kale ay ku kacayaan. Waxaa la gelinayaa waxaynaan garanayn oynaan eeg oo aan quality control soo marin. Taasi waxay fududaynaysaa in dabkii guriga soo gelayay iyo xadhiggii soo qaadayey iyo xadhiggii guriga ku jiray saddexdii aan iswaafaqsanayn. Waxa ugu badan ee maanta guryaha haystaa, dhibaatada ugu badan waxa weeyaan waa dabkaa aan wire-ka guriga la gelinayay ka soo qaadaya midna aanu kii saxda ah ahayn. Haddaba si taa loo helo, waxaynu u baahan nahay in wasaaradda howlaha guud aqalada dhismahooda iyo xadhigga la gelinayo, iyagoo iskaashanaya wasaaradda tamarta, si dhibaatada dabka ee guryaha ku imanaysaa ay nooga yaraato, inay wada shaqayn dhow yeeshaan, isla markaana la xoojiyo sidii xadhigga dabka soo qaadaya ka aqalka la gelinayo aynu ummadda uga badbaadin lahayd ee ay u keeni lahaayeen kuwii saxda ah. Taasi waa mid. Laydhku weli waa qaali. Waa maqlaysay Berbera oo xitaa mid mucaawinaha loo keenay inaan weli meelaha qabowgaa iyo magaalooyinka xeebaha ku yaalla duruufahoodu way kala adag. Magaalooyinka xeebaha ku yaalla populationkoodu wuu yaryahay, laydhka isticmaalayaana u badan yihi. Meeshii qaboobeydna dadkii baa jooga oo fara badan, laydhka isticmaalayaana way yarta. Markaas si dadkeenu meelihii xeebaha ahaa ay ugu noolaadaan, waxaynu u baahan nahay cadceeddaa maanta gubaysa ee dadku ay leyn u baahan yihiin in dowladdu keento oo sharaa'iga ay ka iibiso. Adduunkii maanta wuxuu guuray energy wax la yidhaahdo, batroolkii wixii baa la iska daaya. Waxaa laga yaabaa gawaaridan maalin dhow inaynu energy midhan ku isticmaalno laydh. Anugu waxaan soo jeedinayaa xukuumadda, weliba baaq dheer aan u jeedinaya, si laydhkan ummadda uga jabo inay investors keento. Inamadan shirkadaheennan privateka ahna maanta dhaqaalaha shidaalka ka baxa, adduunka shidaal lagu dhaafay, jiin naafta lagu shubo, dabayl iyo cadceed buu maray. Weliba waxaan aaminsanahay in qalabka solarka laga sameeyo, waxa laga sameeyo waddankeennu yaallo, macdanaha ay ka mid tahay. Taasi waxay keeni lahayd in maanta lacagta shirkadaheenu ay shidaal kaga baxda mid ka yar ay ka siin lahaayeen oo retailer iyo wholesaler ay noqon lahaayeen, waayo iyaga laftoodii naafta isticmaalayaan kharash badan bay kaga baxa, ayaa kaga baxa shidaalka. Laakiin waxay heli lahaayeen rag aqoontooda leh oo investors ah oo ay retailer u noqdaan, wholesaler ah, oo wax sanaadi ku dhow unitka iyaga kaga iibiya, balse aan iyagu noqon kuwa retailerka ee wax qaybiya. Cadceedeennii iyo dabaysheennii iyo halkaynu adduunka kaga naalo, xitaa maanta waxaynu awoodi karnaa inaynu light export garayno sidii adhiga. Taa anagu xukuumaddaan leeyahay, nimankan si kharashka uga yaraado iyana ay kharashka dadka uga yareeyaan, aqoonteedii ma laha, laakiin kambaniyada waaweyn maanta aynu keenno ee Afrika laydhka gelinaya.